Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Nofembarna waa 10, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay goobjoogayaasha doorashooyinka Somaliland ee caalamiga ah, waxaana uu u diray markaasi fariin ama uu dhibay markaasi fariin uu markaas Somaliland uga diray wadamada caalamka oo ugu sii dhiibaya markaa goobjoogayaasha haatan u jooga. Waxaana madaxweyne Biixi uu sheegay in Somaliland ay buuxisay shuruud kasta, islamarkaana loo baahan yahay xilligan wixii ka dambeeya in caalamku u aqoonsado waddan madax bannaan. Iyo weliba labo markaasi fariimood oo kale ayuu ugu daray madaxweyne Biixi guud ahaanba goobjoogayaasha caalamiga iyagoo ku qulqulaya gudaha Somaliland, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay qaar badan oo kamid a gaadheen gudaha Somaliland, qaar badanna markaasi ay isbuucyo markaasi joogeenba Somaliland, xilli ay guddiga doorashooyinka Somaliland ay isku diyaarinayaan inay qabtaan doorashada Somaliland 13-ka bishan aynu ku jirno ee markaasi maalmaha ay naga xigaan. 2 maalmood oo keliya ayaa markaasi ka hadhay doorashooyinka Somaliland, waxaana loo dareerayaa markaa 13-ka maalinta Arbacada ah in codka ay dhiibtaan shacab weynaha reer Somaliland. Dhinaca kale waxaa sii xoogeysanaya buuqii siyaasadeed ee ka taagnaa Jubbaland iyo Kismaayo, waxaana baarlamaanka Jubbaland uu qaaday tallaabo uga sii dareysa saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmedobana waxa uu si cad u sheegay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrinkaasi oo markaasi guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey noqday arrinta ugu weyn ee xilligan ka taagan markaasi koonfurta Soomaaliya, in maamul goboleedyadii markaasi ay laf dhuun gashay ku noqdeen dowladdii dhexe ee markaa Soomaaliya. Gaar ahaan Axmed Madoobe waxa uu la soo dagaalayay uu markaasi madaxweynayaashiisa xigxigay ee Soomaaliya soo maray. Dhinaca kale haweenweynaha wadanka Mareykanka waxay bilaabeen mudaharaad ka dhana markaasi ragga, waxaana markaasi ay ku haystaan qodobo kala duwan oo guud ahaanba ay raggu xilliga markaasi ay ku kaceen kadib markii Trump uu ku guuleystay madaxtinimada wadanka Mareykanku. Kacdoon ka dhana markaasi ragga ayaa ka bilowday dalka Mareykanka. Haddaba muxuu yahay kacdoonkan, muxuuse ku saabsan yahay, ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay goobjoogayaasha caalamiga ee dunida ayaa kusii qulqulaya gudaha Somaliland si ay indhaha ugu hayaan doorashooyinka Somaliland ee 13-ka bisha Novembar ka dhici doona gudaha Somaliland. Waxaana goobjoogayaashu ay ka socdaan wadamo iyo sidoo kale ururo iyo caalamka guud ahaanba qeybihiisa kala duwan, waxaana ay rabaan markaasi inay ka noqdaan markaa markhaati waxa ka socda gudaha Somaliland. Waxaa maanta qaasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana halkaasi uu ugu dhiibay markaasi fariimo kala duwan, isagoo markaa la hadlay goobjoogayaasha caalamiga ah ee Somaliland soo gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada ku qaabilay goobjoogayaal caalami ah oo ka socda dalalka kala duwan ee caalamka ka yimid, kuwaasi oo dalka u yimid inay kormeeraan doorashooyinka madaxtooyada, ururada xisbiyada ee qorsheysan toddobaadkan markaasi in ay dhacaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu horeyn xubnaha goobjoogayaasha ah uu ugaga mahadnaqay inay kusoo dhiiradaan markaasi kormeerka doorashooyinka dalka ka dhacaya, waxaana uu uga warbixiyey hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland inuu yahay markaasi mid fadhiya oo dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey markaasi lagu soo tabcayay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu goobjoogayaasha warbixin guud ka siiyey hanaanka ay Somaliland ku caanamaashay ee ay halkan kusoo gaadhay inay tahay markaasi kala dambeyn, isu tanaasul iyo shacab qiimo badan oo dareensan qiimaha wadaniyadu leedahay adduunka intiisa kale. Maantana waxa ay Somaliland markaas tusaale u tahay wadamo waaweyn oo dunida ama caalamka markaasi ka tirsan oo iyagu ku dhiiran laha inay qabtaan waxa Somaliland ay sameyneyso. Madaxweynuhu waxa uu goobjoogayaasha ku bogaadiyey inay usoo banbaxeen sidii ay indhahooda ugu arki lahaayeen horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday guud ahaan Somaliland, isagoo ka codsaday inay adduunka intiisa kale gaadhsiiyaan wixii ay la kulmeen, noqdaana markaasi kuwo markaa guud ahaanba ka markhaati kaca waxay Somaliland ka sugayso beesha caalamka oo ay aqoonsi buuxa maadaama ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa dal madax bannaan. Sidoo kale goobjoogayaashu waxay dhinacooda madaxweynaha iyo weliba shacabka Somaliland ku bogaadiyeen horumarka ballaadhan ee dhinac kasta ah ee ay ku tallaabsadeen kuna gaadheen inay qabsadaan doorashooyin daahfuran, xilalkana markaasi la isugu wareejiyo si dimuqraadiyad ah. Madaxweynaha waxa uu kulankan ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr. Ciise Kayd, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan dalalka Mareykanka, Canada, Ambassador Bashiir Sheekh Cumar Good. Guud ahaan waxa ay markaasi ay ka mahad celiyeen xubnahan markaa ka tirsanaa goobjoogayaasha caalamiga ah ee kormeeri doona doorashooyinka Somaliland in Somaliland ay gaadhay markaasi heer ay doorasho dimuqraadi ah ku qaban karayso. Waxaana ay sheegeen inay jiraan wadamo waaweyn oo dunida ah oo ilaa iyo haatan aanan soo gaadhin level ama heer markaasi ay ku qaban karayaan doorashooyin, iyagoo ka cabsi qaba inuu burburo wadankooda ama xaalad markaasi kale ay la kulmaan ama arrimo kale oo dhibaatooyin markaasi ay haystaan. Waxaana ay markaa guud ahaanba Somaliland ugu hambaliyeeyeen in arrinkaasi ay samaysay. Haddaba arrinka uu ka dhawaajiyay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ah in ay gaadhsiiyaan caalamka in Somaliland ay buuxisay shuruud kasta oo looga baahnaa, islamarkaana ay qabanayso doorashooyin noocan oo kale ah oo hanaanka la isugu wareejinaya markaasi ama doorashooyin daahfuran ay ku qabanayso qaab dimuqraadi ah. Waxa uu fariintaasi ay noqonaysaa mid midho dhal ah oo ay dusha ku qaadi doonaan goobjoogayaashaasi markay doorashada Somaliland soo dhammaato, islamarkaana ay ku qancaan guud ahaanba saamileyda siyaasadda Somaliland ee xilligan iyagoo isku haya masraxa siyaasadda Somaliland. Markaas ayay markaasi midho dhal noqonaysaa. Waxaana dad badan ay u badanayaanba in Somaliland sanadkan 2025 ee bilaaban doona inuu noqon doono markaas sanad ay Somaliland heli doonto aqoonsi caalami ah, ay dadku markaasi ay aad guud ahaanba xilligan ugu badinayaan, maadaama fursado waaweyn Somaliland ay hor yaalaan loona baahan yahay inay ka faa'iidaysato. Tan haatan doorashada ee la gelayana ay ka mid tahay markaa fursadaha Somaliland ay haysato ee xilliga markaasi ay u baahan tahay in ay guud ahaanba ka faa'iidaysato. Saamilada siyaasadana looga baahan yahay inay dadka shacabka Somaliland ay uga faa'iideeyaan guud ahaanba markaasi waxii ay muddada dheer kusoo riyoonayeen ee ahaa inay aqoonsi caalami ah ay dunida ka helaan. Guddiga doorashooyinka Somaliland waxa uu kala diray guud ahaan markaasi qalabkii doorashooyinka ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo markaasi Sool qaybo ka mid ah, iyo markaa ilaa Qori Lugud ayaa la gaadhsiinayaa markaasi doorashooyinka ama qalabkii ayaa loo diray. Maanta ayayna ka ambabaxeen markaasi Somaliland ama magaalada caasimadda ee Hargeysa. Ciidamada Somaliland sidoo kale waa isdiyaariyeen, iyaguna waxay sheegeen markaasi inay diyaar u yihiin ammaanka iyo weliba inay ilaaliyaan wax walba oo ku aadan doorashooyinkaasi. Dhinaca kale waxaa weli qasan xaaladda magaalada Kismaayo ka taagan ee xilliga markaasi dhanka siyaasadda ah. Axmed Madoobe waxa uu halkaasi markaa ka dhistay guud ahaan markaa guri u muuqdo markaasi in uu yahay isagu mid xadiid ah, kaasi oo aanan waxba soo dusayn, aan waxba markaasi aanan loo soo gelin karin. Dhagaha ayuuna fariistay, waxaana uu saacadihii ugu dambeeyey sheegay in guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya xiriirka u jareen oo ay markaasi sidaasi lagu kala tegay. Axmed Madoobe haddaba ma Axmed Madoobe khaldan mise dowladda markaasi timaada Villa Soomaaliya ayaa mar walba khaldan? Waxaa dadku ay u badanayaan markaasi Axmed Madoobe inuu yahay markaasi inuu muuqda in uu isagu khaldan yahay oo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya muddo dheer ku ahaa markaasi laf dhuun gashay, maadaama madaxweyne kasta oo kursiga markaa Villa Soomaaliya tagaa uu ka hor imaanayo. Inkastoo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalida iyaguna ay eed weyn leeyihiin oo Axmed Madoobe waxaa la xasuustaa markaasi in sanadkii uu qabsanayay doorashada ee markaa uu Axmed ays hayeen ninkii ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu u hambalyeynayay markaa doorashadii uu qabsaday dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay mid baadil ah oon waxba ka jirin, inuu u hambalyeynayay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha haatan ay ishayaan ee ka karila markaasi doorasho qof iyo cod ayaan gelaynaa. Haatanna waxaa taageersan doorashadiisan oo ugu sacabtumaya ninkii waqtigaasi kasoo horjeeday ee Farmaajo. Haddaba waxaa markaa taasi laga dareemayaa in guud ahaanba ayna jirin markaasi mowqif ama mabda' siyaasadeed oo run ah ama dhab ah oo xaqiiqa ah oo ay haystaan siyaasiyiinta Soomaalida, oo dhammaantood markaasi ay u egyihiin munaafiqiin iyo weliba dad markaasi u muuqda inay isbebedelkooda uu aada u badan yahay. Axmed Madoobena kuma sii jiro, xaaladuna markaasi xilligan aad ayay u cakiran tahay. Baarlamaanka Jubbalandna waxa uu qaaday tallaabo kale oo la sheegay markaasi inay xiisadda uga sii darayso. Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka markaasi Jubbaland. Waxay qaadeen tallaabo kale uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed. Golaha wakiilada ayaa durba ansixiyey guddiga doorashooyinka maamulkaasi ee uu xalay magacaabay madaxweyne Axmed Madoobe, kaasoo ay diiday dowladda dhexe. Kulanka oo ay soo xaadireen 66 mudane ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu sheegay inuu ansax yahay guddiga madaxa bannaan iyo ee xuduudaha ee doorashooyinka Jubbaland qabanaya. Hawsha soo xulidda baarlamaanka cusub ee Jubbalandna ay markaasi bilaaban doonto. Arrimahan ayaa markaasi muujinaya in guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ay tahay mid marmar kasii dambeysa kasii dareysa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.